Fiican kumay baramuuniye baabka aad u wacwac. Ugbaada, soo dhawow, soo dhawow, salaamaynaaya.
Salaamu calaykum adeeryaal, waa idin salaamseetiin.
Ugbaad maa iri, waxaan ka wadaa Nashaad.
Calaykum asalaam
Ugbaaday, soo dhawow.
Waa wanaagsanahay walaal.
Maxaa haysa, Ogbaad?
Wallaahi aad baan u wanaagsanahay.
Maasha Allah, wallah.
Showgii Ciiro Gaabo ma qabatay, Ugbaad?
Yaa.
Ya.
Showgii Ciiro Gaabo ma qabatay?
Jooga Ceerigaabo, haa, waad qabatay.
Okay.
Ugbaad, Jabuuti baad ka timi horta?
Adiis baan joogaa.
Okay. War markaa garyaqaanow si un bay noqon, ma fahanti? Marka ayaala laftiisa heestiimka waa ka dhacay, waa dafaree, ma fahanti?
Ma waa heesta anuu kuma jirin. Berigaa heestuma may jirin made Jamaal, marka berigaa bilaa hees baa hayda.
Berigaa tegi jirta Xamar.
Berigaa transitka ku ahaa macalimka kuwa transitka baa heesta iska duuba dee. Kuwa Nairobi u socda.
Ugbaaday, soo dhawow.
Anigu imika garyaqaanow Nairobi maxaa u tegi waayey?
Ka warran.
Nairobi waa tegi kartaa. Ninka la yidhaahdo hadda Nairobi sidii hore waa sidaan ula hadalnay, wixii waa la xirxiray inaad yar wixii wax badan.
War maya, eeg, maya, anigu waxaan diidayaaba transit baa Xamar lagu sii noqonayaa, moogta?
Haye.
Marka waxaan diidaya dadkaan madaarka isku sii maynaba.
Toosaa timid, mid toosaa timid hadda waata waxaa laga baxay imika waa toos.
Hadda waan socdaa, hadda waan socdaa.
Maya.
Xagaan u socotaa?
Cid kula Cid kula hadlaysa
Nairobi.
Wallahi.
iyo cid waxaa ku weydiin
Haata garyaqaanow.
Aa saaxiib.
Haata cid kule.
War waxaas cid kaala hadli karta male niyo, cid kaala hadli karta waxaas ma jirto.
Inaa garyaqaanow macalimaad iyo adigana ku garanaya oo dhowr jeer ku qaatay, anigana i qaadanaya, iga reebi kari mayside.
Maya wallahi aniga macalimaha magaca Ilaahay hadda haddaan waco anaa ka badbadiyo macalinka dee aad u daba dhigta maahane, dee macalinku sayta iga laandhiriyo wallahi. Micnaha
Aad baad u shida aad.
Ha taagshow wada haaji.
Macalinka baa.
Aniga marka macnaha waxaan taaganahay, ma ninkii tagshoobkaa wada lahayn aniga xiri karaan taaganahay, say ku dhici kartaa tagshoobsa Koonfur Afrika 2008 iyo 2009-kii iyo 10-kii tagshoоб yar. Marka aniga aad ninka u shiilay, aad aan u shiilay macnaha ciyaalkii marka way ka daba qaateen, saa annaga noo xidhaa la yidhi, xariifkaanba ma xiraysid.
Dabeetana dee wuxuu is yidhi teetalkaaga baa hoos u dhacay haddaad soo qaban weyd.
Ha macnii fiyus askartu laftirkooda fiyuskay buuqa waan rabaan mawgido tan iyo hebelaa xiray oo waalaas.
Dee maya, ee adu waxaa sawirataa.
Ya.
Wuxuu kaa daaya baa badnaa, amaa badan ba kugu lahaa.
Ha, ammaan badan ugu lahaa, ha, waa runtii walaahi.
Sawirkii beriye dhawaadaad ku haysatay ma kaa
Ha, waxaa waa isku dhamaadeen, sawirka qof dambe xataa laga qaadi maya. Soo iga buuq. Maca maxkamadda shubtaan daba taagana hadda.
Sawirka dartii.
Horta anigu ma garanayo waxaad Soomaaliya dastuurka ugu qoran, laakiin haddii sharciyan la eego page aad leedahay qof dowladda u dambiila oo dowladda ka dhibana tahay inaad soo gelisa meelaad leedahay waaba khalad markeeda hore, somoog?
Dastuurada ni horta Soomaaliya ama Somaliland ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama Muqdisho ha noqotee, waxyaalo badan oo qaldanaan ku arkay. Waxaa ka mid ah madaxweynaha qaranka waa astaan qaran, waxba lagama sheegi karo, waa aaday u qaldan tahay. Qof dhan micnaha dastuurka hadduu ku jiro, wa dastuurkaas dad qayilsanaa qoray, ha laga laabto. Qof dhan ummaddaasaa soo hor istaagay. Ninkaan Cali Xaayo hadduu yahay xaafadiisa u joog, cidina waxba kama sheegteen.
Dee horta garyaqaanow, marka dastuur ba laga tago, diinteenna baan ogoleyn madaxa la aflagaadiyo, somoog? Diinteenna Islaamka.
War madaxdu hadda kuwaa la sheegaya ma taqaana? Kuwa horeeto aad maqasho diinta Islaamku dhigayda waxay ahaayeen dad culumodiina oo xalaal quudataa oo aan wax yaroo xaaraanu soo gelin oo qofku uu iska dareemaya hadduu wax ka sheego. War ma waalanta adiga guriga hooyadaa cagafta lagu qaadaa lagu leeyahay, waxba igama sheegi kartid. Hayda waxaa war Ilaahay ma taqaanid oo gurigaa
Garyaqaan ummaddan maaha.
Dowladeeda ku fadhideen ka waran?
Dhulka dowladda sool dowladdu inay degta ma ahayn.
Maxay marka hore haddaad dhul dowladeeda ku fadhideen oo marka hore laysiiyo waa muwaadin aad ka sidee ka waran?
Horta dhibkaas adinka mayna haystaan, aan ka wada hadal dhulka.
Meel dhul dowladeed wuu jiraa, eeg, dhul dowladeed wuu jiraa, dadku way degan yihiin, mulkiyado male. Dhulkan waa dhul dowladeed, qofka degan wuu og yahay. Maalinka maxay ahayd tolo loo baahday, dowladdu u baahatay dhulkeeda, dhul bedelay ku siin, waad iskaga guuriday.
Nin aniga fudaydka waxaa idilaya ma boosta iska goobta iska qayiro ay wareesh.
Ya warnimayo, raalli ahaada, dhulkiina ma aqaanay. Islaanta ciyaalkii habruhu ay dhaleen dhulkooda aan raadinayay aaba iga ballaaranaya marka la xiro. Maxaa i wereerisha aniga? Raalli ahaada, raalli ahaada. Wixiina yarka xagga fusurta booskaygana meel kusoo sheegay. Halii sheega xaafadda uu yahay booskaygu, warqadaha aan ka arko boostada.
Ya.
Waxa i waalay fudaydka, waxaasoo dhan waxa igu wacanaan garan waaya. Niw Hargeysa halkaasaan kasoo dhiqaysanayaa, bal meel ii fiirfiiri adigu, apartment yar ii fiirfiiri. Wacda laana Soomaaliya magaca esta inaan meel looga baxayn, ama laan ha ahaato ama Soomaaliya ha noqotee.
Maya, waxa weeye, maxay ahayd tolay wixii hor waxaasna odagu dhiiqada imika waa magaraysa waa iska dhaafo odayga imika waxaan islaa xildhibaaniyo waxbuu doonanaya.
Maya, xildhibaanka waa teramkiisa hala gaaro, waa socdaa. Dhaqaalaan u baahana waa inaan marka hore dee aan wax qabtaa, ugu yaraan milyan aan u baahan inaan qabatid wey. Xildhibaanka Soomaaliya ugu soo
Warriyow, adigu af reer babad ku hadli jirto, tacab badan baad reer gelis gariiqa, waa laskaga dooranaya adiga.
Hadda reerkii miyaa wax dooranaya, adeer mafaan?
Waliba qaali xildhibaanada hadda annaga xildhibaanadeeda calaa reer baa loo soo doorta Soomaali.
Adinku waa codayn maa lagu soo doortaa mise odayaa soo saxiyaa?
Me waa odayn calaa qof. Eeg, odayadu waa marka hore xildhibaanada la kala saarayo 10 de hadday hal reer kasoo wada sharxaan 10 xildhibaan lema soo wada baxayaane, waa in la kala reerreebaa mogti, midna deegaan loo reebaa, midna baarlamaan. Hadhow toole labadaa nin dee cod bay ku imanayaan meesha. Taa reerka gudihiisu bay odayaashii kasoo gudbaya, laakiin hadhow toole cod bay ku imanayaan.
Haddaaba fahmay. Nairobi, Kenya haddaan tago xitaa waa laysoo dallici karaa, meelaan layga soo dallacayna fahmaba, iska dhaaf. Baabka uu ii diyaari ba apartment iisii qaba haddaba meeshaan kasoo dhagax tuuraya anaa fahmay.
Maya, horta eeg, anaa kuu sheegay, maya, horta qaranka soo duuli, xagga fadashinaya kasoo wareeg, is soo sharax.
Ay.
Xildhibaanka ka noqoba.
Warniyow dhaka fiicanaad keentay. Warniyow baabka hadda naqshada halkaanaba ka saxnaba, micnaha Laasacaana kasoo xariiftan dhe, halkaa kasoo bilow dhulmaantuu abay boobsiiyaa.
Xagga ka soo bilow mabaad qaranka soo duuli, kadibna waxaad boqoshinidii xildhibaankan wax badan buu fahansan yahay, anuu midhii baan macaalidaya xildhibaan fiiskiisa wata xildhibaan
Garxajiska igu daray, Garxajiska aadaan ugu fogaaday. Garxajiska niyo xarfaan ma yihi horta.
Diyo wallahi ya.
Subeyrka waaba isla soconaa, kuwaas waa sax.
War waxaad reer ka sheegtay, eeg, waxaad reer ka sheegtay walaalkeeda ma fahanti.
Ay.
Reerkaan sheegaysa aniga ah bilowguma qabo, ma fahanti. Waxaad reer ka sheegtay reerka waa lacaayo, waa la maagayo, waxaad waa iska caadi, ma fahanti.
Ay.
Gowdhe.
Ay.
Marka waxaad reer ka sheegtay waa iska caadi oo reer waa la caayi karaa, waa la maagi karaa, ma fahanti.
Anigo hadda aan wax isku ogaano, 2000 oo qofna daawanayso, Isaaq u badan. Odag waa soo socdaa. Liinta aniga hal maalin yaa la iiga badin hadduu hala yahay liintaas hal maalin waa ogolaa 24 saac hadday dhaafto laakiin.
Jamaalow. Jamaalow, Jamaalow, buul u tuur, bal buul u tuur.
Ha, odaga in la iska daayo oo liinta aan la tusin, in liinta la tuso waa la turbal haba la yaabo.
Waayahay odayga.
Ha, Xamar liinta xamara kaw iga siida ma nooliyi.
Odayga in liinta la siiyo waa oohinta, in la iska dhaafo oo liinta laga dayana waa qosolka.
Iyo in laga
Odayga in liinta la siiyo muxuu leeyahay?
Waxaa khaldan.
Commentiga xirira ninka baabo, commentiga la xiraa marka hore.
Waa bal commentiga xidha. Qof kasta oo xilkaa iyo qolka commentiga ha xidho. Isaaqland ma joogtaa? Commentiga xidh. Kalgaca haddaad joogto commentiga xidh.
Waxaa buu soo qorayaa xag waa saban arkin.
Waxaa lii soo qoraya waxa niyo. Ha niyo community waxan waa nooca.
Life health, waxyaala caafimaad ay ka hadlayaan ogaa.
Ay caafimaadka, war caafimaadka de war waa nabad qabaa. Wallahi wuu diidaya niyo. Soo qor bolka not posted do all artists. Boolka laba soo garaasayay maxay ahayd toloy laba maxay ahayd toloy laba soo boosti garay kru leeyahay.
Hana siibsaday taagan ninkaa bool loo tuuri mayo. Allahu akbar. Gaalada yaa maxaaba diidan inaan Hargeysa imaado? Waryaa ilaahay leeyahay.
Yo gaalada macluurkaaga ogyihi maa sigar yaqaaniyo.
Anigu ka baxniyo, waa soo baxay niyo, waxun bay noqoni. Maxaa anaga Maxaa dhib leh?
Ya.
Ma liina liin loo dhaanta anaga?
Laakiin maxaabiistu amaan kuwa shaqbaysan u tagaa marka waa yihi oo kuwa qaara iska xanaaqsan baa duriyadda kii sheegi jiray oo
Liintu waxaa isyar dheertay, isyar foorinta magaranaysa qofkii lugiisiisa saa loo jeediyo, wejigiisa loo jeediyo, loo jeediyo moogta.
Foririn maxay? Anagu ma ciidanana, anagu waana la ogyahay waxaan nahay kuwa wax laga raadinayo, macdana laga baarayo. Anagu waa dhiiqaysana oo qura waa noo sheegaya. Waa caadi hala noocaas.
Oo markaa waxaad leedahay kiiska la kala duwo oo kuwa ciidanka looga shakisay kuwa kale magaranaysa.
Arniyo dadka ciidanka iyo nahnahda iyo dowladda ka carcarabsado meelahooda iska leefleefta, kuwa ayagaa dee fiiro gaara.
Yo, saaxiibkay goodgeesay karyaqaanow, saaxiibkay goodgeesay, ma garanaysaa?
Ah, commentiga fur saaxiib, commentiga xiran.
Ninkii odayga ahaa Leo, ninkii odayga ahaa, saaxiib meel komitiga fura. Ninkii odayga ahaa Jabuuti buu tegey, wuxuu ihi hooyaday baa iigu ducaysanaya Ismaaciil Cumar Gila maalin ar.
Inaa lillahi wa inaa niikatii ugu dambeyda waayo waa niiko.
Ya.
Niiko efa tii ugu dambeysa waayo. Macnaha waxaa la yidhahdaa niiko update la yidhaha, waa la niikiyaa oo madaxda waa loo camiraa, laakiin taas waa saa'id hooyaday.
Hadde be madaxda waa loo camiraa, laakiin de in waalidkii magaranaysaay lagu camirto dee baasha magaranaysa.
Ma Ismaaciil Cumar Geelle.
Ibrokaas soo dhow.
Ismaaciil Cumar Geelle horta waa nin odaya, wadankiisa yarkaa waa isku ceceshaday, dadkiisa dhalla faransiiskiisa uga hadlaya faaqse maqse faqiiq wuxuuda dhalla waa isku haystaan, shafqabo waaye. Dadkaasu buda gooni u tuman waaye. Waxaan sheegayn adigu weligaa maarata qol Jabuuti oo TikTok ka dhex furan.
No, ma boring, maba galaan aaladaha TikToka weligood ma fahat.
Maba galaan.
Horta dhooqaystayaal, horta dhooqaystayaalba male, horta dhooqaystayaalba male.
Maya, annaga marka annaga unbaa isku xoqayna maane, dadkaas warba nooma hayaan. Dad annaga war noo hayo.
Arjaryaqaan umadaan maahan.
Jabuuti af Soomaaliya ku hadla waa Soomaaliya lagu leeyahay, maaragta weligaa 10 qof oo
Imiro leef goolka qarxi kaasow. Mid baan wanjalaya kaadi leef goolkayga libax.
Inta kale maa maxay qofkaas miyo wax isdhaafayaba male. Isaaqu maalmahan iyagoo shidana igu dambeeyday qolka leef goolkiisa qarxi maayaan dadka meesha saaran.
Yo me imika garyaqaan anaa xildhibaan u sharaxaan oo waxaa isleeyahay odaga way ka fadhidaa, ma garat?
Dhaqaalaha lagu kaydinayaa miya?
Haa, odaga way magaranaysaay way ka fadhidaa baa isleeyahay odagu de waana iska xildhibaano imika jawi degan buu iskaga jira, ma garat?
Ah, wallahi wallahi xildhibaanka waa soo doonta annaniyo maxaa qaldan niyo?
Ma garat?
Ah, waa soo doonta.
Soo lagu tilmaamay adiga halkaad ka soo tumbaracayso.
Ah, ka baxniyo baasaboorkana fiisa noo talaabiiba noo daba ana wareerin xaggaa waa kasii dhuubana dar hal fiisa talaabiiba oo jiraa annagu dufacation ma aadayna yuhuudi baana soo raaxaysanayna ku dhibanna meeshaani saan u xiiqaynay hal fiisa talaabiiba isii diyaarinay.
Arjaryaqaan umadan maahan.
Wallahi billahi watallah, waryaa anaaba iswaalaba, maxaa aniga idhex geliyey dameerahan iyo waxaan subka ka wada da'ayo? Maalin kasta nin dhabarka laga soo riixaya ay soo gelaya oo laba dameer ay soo
Alo, horta de garyaqaan dadku Talabiib waxun ba u yaqaaneen. Talabiib waad iska tegaysaa, halkan wax baad ka wareegaysaa masaajidkii magaranaysaay baad halkan ugu wareegaysaa bu.
Waa caadi, haa, ka baxniyow.
Ile adigu ile ee qofka dee diintii kama baxayo moogta waa Talabiib waad iska tegaysaa, xaggan baad ka wareegaysaa, masaajidkii baad iska gelaysaa, mafaad?
Ah, garyaqaan weydii bal hooyadii Hargeysa ma lagu duceeyo, bal weydii kulaha Hargeysay ba nooga dhigan jannadii balaaye hooyadii kugu duceeyay, aniga godgeesa igu qaldayay. Waryaa iga taga. Aniga hooyaday ma hooyo siyaasiyada maba taqaane, Ismaaciil Cumar Geelle taqaana, aniga culummaday taqaan.
Wallahi de runta ma horta imika ma inta dhalinyarada dambe ee ugu weyahay 25 jirka, 26 jirka, ma carruurta hooyooyinka weyna dee hableena dambe abdheedka ay moblada waaweyn siita maa sheegi kowdha garyaqaano.
Hayo.
Laakiin runta marka la sheegay dee maamooyinka hore dee in adeerow cid siyaasad kala garanaysa Ismaaciil Cumar Geelle cid garanaysa ma jirin.
Maaha aniga Hooyaday 70 iyo dhowr sano jirta, anaa ugu yaraay maalintii adinka maxaas ma taqaana siyaasadii waxaa shuqul kuma leh, culummaday dhegaysataa maama abdeyda ma. Marka niyow waxna waa kaftan, waxna waa reality. Aniga Hargeysa waa usoo socdaa baabka Burcow. Haddaad Berbera aadi lahayd subaxaan soo galo, WhatsAppkaana kuusoo dhigaa markaan soo baxo diyaaraddu ay soo kacdo, ilaa inaad shabaq siirigtaan ka baqaya halka saac kama gaari kartid. Diyaaraddu markay soo hoobataa diyaarada ah helaan WhatsAppka kuusoo dhigaya Berberaan joogaa dhe markaa ha kaa saarto. Waana sii duubaya ninkaas mujeediinaa la ya.
Warbeebe saaxib, soo dhowow, soo dhowow saaxib. Magaraysaye liintuna waa iska mafahanti.
Waa iska adiga su'aalo kooban xoogaa.
Ha, liintu waa.